Oday Aadan Cali Caraale oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ee gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Burco waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, wuxuuna sheegay inuu gudoomiyaha gobolkaasi uu ka dhex wado iska horkeen bulshada wada degan gobolkaasi. Wuxuuna madax dhaqameedkani ugu baaqay xukuumadda sare ee Somaliland in si deg deg ah xilka looga qaado gudoomiyahaasi.
Waxaan halkan ka hadlayaa saddex mawduuc oo ku saabsan Berbera. Mid waxa weeye, Allaha barakeeyo maayarka Berbera ee Cabdishakuur Cidin. Cadaali weeye, cadaali, cadaali. Waxaa jirtay dhul laygu haystay 13 sannadood oo jaraa'idkaa ku qoray, oo aan telefishinada ka hadlay, oo aan meel walba qabo. 13-kaa sannadood cid juuq ii tiraahda aan waayey. Maalintii dambe ninkaa Cabdishakuur Cidin yaa ii yimid, wuxuu igu yidhi: "War ka taala mina gadiid baa maya adan meel gal lagu qaadaya ma haysaa?" Waa kuwa haadu guddi buu noo saaray. Guddidii muduc iyo madaacale bay noo qaaday. Ninkan igu haystay 13-ka sannadood iibsanu ah, waa cawdiincay, waa xildhibaan, waa ninka qaadka soo waariya. Waxaa dhacday ninka ina waadan laylahaa ka iibiyey. Kudhac buu leeyay ninkaa ina Cidile, maayarka magaalada Berbera, kudhac buu leeyay. Wuxuu yihi: "War cashuurta bixi." Cashuurtii baa bixi. Jeexistii wuu ii jeexa, uu ii jeexo. Waxaa dhacday anigoo taagan malashiibiyada Berbera horteyda oo 50 nin dhex taagan ayaa ninka Caligadeer laydhaha, Caligadeer ee barashaarka magaalada, ayaa gacantaa igu soo dhigay. Soo ninkii aan dhulka ka helana halkan buu taagay oo gaadho ku qarsooya gaari sidiisii wuu afkayga geli, xabad buusii ku dhufo, waa sigtay. Ilaahay baa i badbaadiyey, Ilaaha raxmaanka casa wajallaha la badbaadiyey. Waxaan leeyahay Cali hadigu xogaya uha hore, xogaya uha nashiidka cid dhowr sannadood bay haystay, dhowr isagoo u hiilinaya oo u jejeera oo u xagaynaya ninkan baadoonkaa dhul aanu lahayn doonahay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dowladda dhexe, ina ninkan ka tirsato oo cid wax tidhaahda bilaadanka ama go'aan leh ay keento barasaabka magaalada Berbera. Waxaan leeyahay kale, nimankii xildhibaanada ka calanka ka hadlay ee ninkaa Cali eedeynaya way ku toosan yihiin.